Markay habeenkii seexanayaan, Soomaalida Yurub iyo Maraykan joogta, soo dadku markay seexdaan romantic iyo bugaag iyo waxma fiirsadaan. Iyagu lacagta 30-ka soo dhacaysa ka fekerayaan inuusan ciyaalkii loo dirin, inuu gaari ku iibsado rabaa. Iyadana waxay rabtaa shuwaanga inay gasho. Iyagoo sariirta kor saarsaaran oo qaaqaawen waxay ka fekerayaan 30-ka lacagta soo dhacaysa. Ilmahaas marka waxaa dhalay waalidkaas.
30-ka bisha lacagta soo
Soo dhacaysa inuusan ninkaana gaari ku iibsan, iyadana ayuuta ku gelin maalinta adiga. Marka ilmahan hooyada aabbaho saasay u nool yihiin. Dadka qaxootigaabaa dhalay. Soomaalida Yurub joogta isma qabto, dadku way dhibaataysan yihiin. Iyagoo qof kasta soo keligiisu yimid, halkaanu yimid, wuu iska guursaday, waa iska dhaldhalaa.
Maxay u guursanad marka?
Micnaha qofku isku dhex yaacaya, keliga ma noolaan karo. Wadan lagu noqdana ma jiro. Haddaa 5 sano, 10 sano isnaalin lahayd, wadankaama dambe markii qoraxdu soo baxdaba 20 qof baa la xabaalaya. Waa wadanka keliya nabad noqon.